War wuxuu yidhi nabar halkaa ma igaga aragtaa? Maxkamaddii baa laysugu yimid, nabarkaa ma aragtaan? Ahaa wiilow dhalay bay igu dhuftay wiil. Baadiyaan joognay, geel jiraan ahaa, anigu waa soo cararay, anigu iyagaan ka soo cararay buu. Walaashay Xamar waxay ku soo gashay iyagay ka soo carartay. Laba mata gabadhan uu hadda leeyahay way maqan tahayna iyagay ka carartay. Wiilki waaba qaracmayba. Haddii dowlad iyo sharci iyo nidaam jiri buu yidhi ninkaa halayga cadgooyo, hala ii soo qabto wiilkiisa nabarkaa igu dhuftay, kulli wixii oo dhan buu safka maray. Marka waaran maxkamadeed baa la jaray ninkii ahaa Cawar iyo kan iyo balaayadii uu kiiska ku qiray oo dhan in la soo qabto. Magacyadii wuxuu sheegay marka ninkii Cawar ahaana waa sheegay, ninkan wiilkiisiina wuu sheegay. Ninkan wiilkiisa uu sheegayo markaan bahal baaba qaniinay oo lug iyo gacan baaba finishahoo isagoo dhan dhinac baa qallooco oo neerfa ku dhacayo, waaba qof isagii oo dhan Ilaahay xaalkiisa ogyahay, laakiin ciilkiibuu dee ka nabanayaa wax uu qabo. Odaygiina cidi kama hadlin. Odayga waa la qaaday, Xamar way meel joogta, xabsigii dalaq. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Allah ayaa mahad leh, mahaddaasoo aan la soo koobi karin kana mugya miisaan weyn dunida idilahaanteed. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib sheekadani waxay inoo maraysay ninkii sarkaalka ah oo gabadhaani islaantii ay u gargaartay ay dhashay oo sarkaalka sare ahaa oo gaari ga'da ah gaadiidka dowladda ah soo qaatay, kadibna labada cagood wax ka soo degay u yimi reerkii. Gaar ahaan markaa wuxuu la soo istaagay sida inagaga go'day sheekadu, isaga oo odaygii gabadha qabay oo daalimka ahaa oo gabadha nabarrada markaaba u geystay la soo kulmay. Gabadhu wiilkeeda reerkoodii baa haysta, haddii la doono dayac baa ku jiro, laakiin waxa uga asalsanayd walaasheed oo ay og tahay in dhibaato ballaaran oo ba'an loo geysan jiray, maadaama xoogaa reer baadiyuhu wiilka xaggiisa xoogaa aan inta badan ugu talax tegin, gabaray tahay inay gabadhaa ku horumarto, hadafkeedu kaasuu ahaa. Gabadhii marka odaygii bay u yimaadeen, odaygii waa salaameen, way aragtay marka, waa kan bay tiri, waa isagii laftigiisii. Odaygii waa la hadlay, ninkii waa u yimi, asalaamu calaykum buu yidhi. Calaykum salaam. Wuxuu yidhi waxaa lay dhahaa sarkaal hebel hebel, meeday heblaaye hebel hebel meeday? Adigu sheeg buu yidhi, adigu ma aragtay? Waxay ku noqotay yaab kale. Bal adigu ma aragtay maaha gabadhii meeday? Wuxuu yidhi gabadhii waa isqabannay. Gabadhii wuxuu yidhi waa iga carartay, xaamilana way ahayd, raadkeedii baan daba gallay, roob baa da'ay, waxba waa ka arki weyne, laakiin muddo ilaa iyo hadda ugu yaraan 5 habeena way maqan tahay. Wuxuu yidhi dilka aad adigu 5 habeen ka hor ama habeen ka hor dishay bay ku tagtay buu yidhi. Gabadhii baa lagaa rabaa, adiguna waad xiran tahay, soo fulgaariga. Adduunkan maanta la joogo oo qof qori dabada lagaga kaxeeyo oo askar lasoo kaxaysto ma joogo. Askarigu shaatigaa qiimo lahaa, shaatiga askariga baa wuxuu ka qiimo badnaa wax kasta oo dunida korkeeda yaalla. Xataa waxaa jiray guulwadayaal kuwa la yidhaahdo oo aan xataa military ahayn, boolis ahayn, anuu ma aqaan dee waxay ahaayeen garan mayo, laakiin kolba uun guulwadayaal baa la oran jiray. Dadka taageerayaasha dowladda u ah miyaa kolba amar u haystay inay dadka xiri karaan oo saldhigii geyn karaan qofkii dembi gala? Ma garanayo, laakiin kolba uun guulwade magacaasa loo aqoon jiray. Laakiin si rasmi ah ma qof tababaran buu ahaa, ma qof ma garan karo, hadda ma garanayo. Ma garanayana waxay ka mid tahay aqoonta. Berigaa dowladdu jirtayna dee qof miisaan saari kara dowladda kan muxuu yahay kan maba ahaynba. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday soo fulbiri gaariga. Wuxuu yidhi nin xoolaha cidaan uga taga mahayo, ma diidi karo, laakiin mahayo, waa miskiin. Markaa ninkii gabadhan dilaayey, ninkii reerka baadiya ku doobin jiray ma ahaba, waa miskiin. Gal buu yidhi gaariga gal. Gaarigii buu saaray, gaari pickup ah bay wataan, macnaa gaari xiran, korka xiran bay wataan oo markaa ga'da ah dowladdu kuway lahayd Land Cruiser, macnaha xiran, korka xiran. Gadaal buu saaray, waa sii daayay. Marka magaaladii buu tegey, xeradii buu geeyey. Wuxuu yidhi ninkan gabar OB-gu geeyey, wuxuu yidhi hala xiro, gabadhaasuu dilay saa iyo saa, adigu uun gaari isla pickupkii aan tilmaamayo ay hormaray. Cajab. Marka waxaa dhacday ninkii waa la xiray, wuu ka tegey. Marka magaaladay iska galeen, hoteelkii bay seexdeen. Ninkan sarkaalka ah gabadhan la socota awalna wuu eeg eegi jiray, markaana mudday soo wada socdeen, dabeecaddeeda iyo hadalladeeda iyo waxeedu ka helay, waaba jacayl baaba u galay. Nin weynoo reer leh oo meel deganna maaha ninku, waa nin aqoon darajada ku qaatay, xoogaa guulo iyo wax soo hohooyey oo dagaalay wax ka qayb galay, darajada saas ku helay. Markaasna fasax ku soo maqan oo fasax dowladda ka soo qaatay, meeshaanu soo aaday. Waxaan si kasta ha ahaatee waa xiray ninkii. Meeshii oobigii buu geliyey, wuu xiray, magaalada iska aadeen, hotel bay iska seexdeen. Gabadhii magaalada ma kala taqaan, dhibaatada haysta waxay tahay magaalada ma kala taqaan. Haddana waxay sidii oo kale u timi wiilkii yaraa, wiilkii dukaanka joogay bay u timi. Waxay raadinaysaa wiilkeedii. Marka wiilki waa tilmaamay oo dad kale u tilmaamay, cidihii bay gabadhu marka dhex gashay, reerkii gabadhii la ogaa, ninkan in la soo xiray la ogaa, tol iyo dad iyo waxbaa isu yimi, nin aysan garanayn oo sarkaal ah bay wadataa, waaba ninkeediiba, macnaha waaba hee ninkeedii. Isagiina wuxuu yidhi waa xaaskaygii, ilaa odayaal iyo adeero iyo qaraabo qansax iyo nahnah baa yimi meesha, waa xaaskaygii. Waana labisan yahay ninkii, nin awood iyo loo sheegan karo ma aha, nin loo babac dhigi karo ma aha, ninku waa ninka beleda ah. Dowladda xaggeeday soo mareenoo ninkii dee waa uun qoladii dowladda u timi. Ninkii odayga ahaabaa lagala hadlay, wuxuu yidhi ninkan waa gudbinayaa. Kii taliyaha saldhigga ahaa buu yidhi qor warqad, ninkan waa gudbinayaa, Xamar baanu gudbinayaa. Inaa lilaahi wa inaa adkaatay oo fogaatay, gabadhaa waa dilay buu yidhi, rag iyo ruux laguma hayo. Marka odayaashii baa u yimi oo ninkan salaamay, la sheekaystay, gabadhan waa xaaskaygii buu yidhi, gabadhii kalaan rabnaa, ninkan dhibaato u geystay, waana la ogyahay inuu dilay oo dhowr maalmood ka hor inuu nabarre u geystay, waa wax cad oo la og yahay oo wax shaki ku jira maaha. Iyaga laftigoodu way og yihiin, laakiin si saxa baysan waxaysan u garanayn waa xaggee Xaggee bay gabadhii aaday? Xaggee ku dambaysay? Qof iyaga ah oo tilmaami karaa ma jiro. Isagaa ugu dhowaa gabadha, nabarruu ku dhuftay, way carartay, way ka tagtay. Wuu ka daba tegey subaxii. Subaxii markuu ka daba tegey, wuxuu arkay waddanka inay ka baxday, dib buu uga soo laabtay. Wuxuu qaatay sahay, toos buu uga daba tegey. Marka xaggaasoo kale magaaladiina ma aadine, halkaasoo kale af ku shubatay. Markuu ugu yaraan 50 kilomitr wax ku dhow soconayey, meeshii roob baa helay ay martay, raadkeedii wuu ka dhumay. Marka dad iyo waxbuu soo weydweydiiyey, waa iska soo noqday. Isagaaba 2 maalmood maqnaa ninkaan. Almuhim, odayaashaasu wuxuu ka helay xogta ah in gabadhaa ninku nabarada ku dhuftay. Marka wuxuu leeyahay ninkan gabadhii inaan lahayn nimankaas ku ogaan. Wuxuu yidhi marka waa kaxaynaya gabadhan, ninkan waa kaxaynaya, waxaan u gudbinayaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdishona haddii loo kaxeeyo ciddaani reer baadiye ay halkaanayba hebelow, nabadoon hebelow, ganacsade hebelow, adeerow, abtiyow weeye. Laakiin Xamar haddii la geeyo, laa ilaaha ila Allah, lama yaqaan, alanbaqaa lagu tuuraya. Warqad buu ka qortay marka in uu la gudbo oo la tago. Waa sarkaal. Warqaddii buu u qoray, warqad jeeb ku haystaa, koobina waa u reebay. Maca salaama. Waa loo teeb qaraacay, jeebkuu gashaday. Tii kaletana meesha ii hay buu saldhig jeel magin waxaa magin saldhiguu jooga oday. Reerkii baa la weydiiyey wiilkii. Okay, gabadhaa nin bay wadataa, wiilkii baa marka cid laguma hayo. Heblaayaa qaadatay gabadhii walaashiis ahayd baa la tagtay oo ninkii reer hebel qabay oo waxay la aaday badda baddeeda. Xaggee degan yihiin? Waa la raadiyey, waxaa la yidhi waxay degan yihiin magaalo heblaayo baadiyaheeda. Waka iyada laftigeedu way ogeyd gabar reerahaasi qabaan inay jirtay, wiilkeedii gacan kuma hayso. Waxay ogaatay in laga qarinayo, cid iyada u arxamaysa oo u sheegi kartaa wiilkeediina ma jirto. Dadka oo dhan waa isku wada af. Wiilkaa yar in laga qariyo baa lagu go'aamiyey. Ma magaaladanu joogaa, ma xagganu joogaa? Habriirtii bay u tagtay, waxay tiri wiilka yaa kaa qaaday? Waxaa iga qaaday hebel hebel iyo hebel hebel iyo heblaayo. Qoladii buu soo kaxeeyey dalam, saddexdii u soo tilmaantay, saddexdii buu xabsiguu geeyey. Mar anaga waxaan la yidhi ka soo qaada, meeshaasaana keennay, gabadhaasaana qaadatay. Warkaa intaa meel ay u dhaafaan bay waaye. Intuu xabsiga geliyey oo xiray saddexdiiba buu odaygii qaatay oo la tegey. Marka xal kale ma leh. Muddo 10 maalmooda buu gaariga haystaa, gaariga dowladda leh. 10-kaa maalmood bay celcelis iyo sii soco iyo soo soco iyo adduunyadii oo dhan. Odaygu wuxuu noqday inuu wareero dee. Marka wareer kasta ha ku ahaato, laakiin isaga waxa u asala inuu helo. Waa adigu ma maaragtay gaari kula hadlaya, gaariga baterigiisa isticmaalaysa inuu dhaco waa ka murugsanahay kulaha. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay waa la horumaray. Waayahay, wuxuu yidhi marka almuhim ninkii la teg, odaygii buu la tegey, wuu qaaday, wuxuu aaday meeshii ahayd Muqdisho. Intay ku jireen gaariga sii wada socdeen walaal wuxuu yidhi nin anugu gabadhaas nabaraan u geystay, dhaawac baan u geystay, laakiin ma dilin. Xaaskaygii oo xaamila ah baa iga maqan. Waa sax inay i diidanayd, waa sax in ay ma garanaysayay ilmo ii dhashay, waa sax in qaab maaragtay aan xoog ah oo dee xoogna maaha, isagoo xoog qiran maayo, laakiin Qaab aysan iyadu raalli markaa ka ahayn inaan ku guursaday oo dee waalidkeed siiyeen, adeeradii iyo dadkaas ka shaqaynaya, maadaama inay siiyeen waxaasoo dhan waan ogahay, waa jirtaa, laakiin ma dilin. Anigu xoolahaygii baa iga dayacan. Isaga waa nin reer baadiye ah, laba qodobba dhibaatay ku haysa. Gabadhii yarayd oo gabar yar la fakatay, xaamilana ahayd, meel allaale iyo meel ay ku dambaysay iyo meel ay jirtana uusan ka warqabin. Taasi waxay ku tahay nabar iyo xanuun uusan qaadan karin. Waxa kale oo nabar taa kala daran oo ka sii weyn ah oo uusan ninkani marnaba ilaawi karin in xoolihiisa ay dayacan yihiin, oo caawiyaa awrtii xirxiraya, xoolihiyaa u cida maanta, waxaasaa madaxiisa aad uga qaylinaya. Mana aha deeroo keliya uu jid kusii jiro Xamar loo wadee, markii uu xabsiga ku jiray bay xanuun ku ahayd iyo dhibaato horle. Marka wuxuu leeyahay niyow reerkii way iga dayacan yihiin, gabadhiyo xaamilaana meel kuma og, xoolihiina saasay u fiirinaysaa. Gabadhu adduunkay u necab tahay, waaba ka adag tahay, oo waa markii koowaad oo ay ka adkaatay, waaba inay la dhacdo nabar iskala dhacdo, ama dhagax ama bir ama dharbaax, wax allaale wax heli karto inay la dhacdo bay aad iyo aad u jeclaan lahayd. Laakiin iyada laftigeedu dharkan askarta oo ninkan uu sito waa ka baqaysaa. Laakiin ninka intay socdeen jidka oo laysfahan, hoteelka markii la tegey laysfahan oo la wada hadal oo dee u sheegayay inuu jecel yahay, oo xoogaa baqdintii badnayd ka qabtay ka ba'day, wayna waana qofay isfahansan yihiinoo markan keliya maahane jaanis bay markan isu heleen, waa hooyadiis, walaalihiis, dadka wanaagooda, muxubada ay u qabto, waxaasaa waxay tahay wax aan aad iyo aad lasoo koobi karin weye, oo 100% waxay tahay wax maaragtay aysan marnaba iyadu qaadan karin oo ilaawi karin. Waayahay, qol ay garab istaagtay oo anigoo muuqaal duubaya bay muuqaal iga sii duubanayaan. Iska cajiib. Soomaali baa macdaan baa si fiican uma dareemi karo, laakiin kolba uun waa qolyo waaye waaya ama mugdi ma arki karo, laakiin mobaylka aan arkay waaya. Si kasta ha ahaatee, gabadh ninkii la qaad Xamar baa la geeyey, meel allaale iyo meel uu ku tuuray mataqaane, alanbukuu ka tuuray dem. Magaaladii baa la geeyey, iyadii gaarigii laga teg, gurigii bay tagtay, soo weyday. Walaasheed baa waxay ku haysaa calool xumo. Walaasheed siday iyadu berigii u carartay oo u fakatay bay u fakatay, laakiin waa ambatay iyadu. Meeshii ay gabadhaani aaday oo ahayd habaryarteed iyo ehelkeed ma aadine, waxay aaday meel aan laga filayn iyo meel kale, sababtoo ah habaryarta ninkaanay ka baqaysaayo, habaryarahan iyo dadkan iyo way ogtahay wiilkii yaraa in lasoo qaatay, iyadu way ka warqabtaa wiilka yari meeluu jiro, waxaasoo dhan way ogtahay. Laakiin dee tagta way ogtahay in lasoo qaban doono, way ogtahay. Okay, waa gabdho yaryar oo dalkan dabcan ku dhashay baa isoo garab istaagay. Marka waa arkay inay iduuduubayaan, markii dambaan dareemay baa fiiriyay inay Soomaali yihiin, way ila hadleen. Waayahay, sheekadayna waynu sii wadanaya. Ninkii alambakhaa lagu tuuray, iyadii waxa la geeyey gurigii ayaa la geeyey. Markii gurigii la geeyey waxaa dhacday mudday joogtay gabadhu. Muddo markay joogtay ninkii xaggee geysay? Ninkii waa xiray. Ninkan maxkamad buu gabadha ninkan u bilansadayba, wuu xiray. Xoogaa adigu dee saldhig isaga iyo guruubo kale iyo waa adiguna asxaabtiisii dee waa la xiray, meel baa la geeyey. Muddo yar kadib, ilaa 18 cisho kadib, yaa waxaa la soo taagay maxkamad, waa eedeysan yahay. Gabadhu u yimi marka gabadhu wuxuu ku yidhi ninkan waxaan kuu hayaa ninkan dacwaddii uu ku soo oogay, wixii ay iyada uga sheegtay oo dhan, gabadhaana waa dilay, laakiin caddayn iyo markhaanti looma hayo.
Ninkan ugu yaraan wuxuu rabaa inuu ninkan xabsiga xoogaa ku jiro, kadib haddii wax lagu waayo, ilaa meeshii dal dowlad baa jirta, in la sii daayo waa iman doontaa oo layska sii daayo, laakiin bal ugu yaraan inuu xukumo oo ku xukumo ninkaa isagu inuu ku soo oogo dacwadda ah inuu gabar dilay, gabadhaasna ay maqan tahay, walaasheedna joogto. Maxkamadda soo istaagtay, waxa dowlad baa meesha jirta. Walaalkay bay tiri, baa jira hal wiil oo walaalkay ah, meel uu adduunka jira ma aqaan, annagoo dhan waana kala xiriyey. Sheekadeedii bay ka sheekaysay. Qoladii xukaamtii iyo qaadigii waa yaabeen. Gabadhan waxay ka sheekaynayso oo sheekadan nooca kalaa waxay noqotay wax aad loola yaabo oo macquul aan noqon karin, sababta waxay ka sheekaynaysaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay biriq baa ku dhacday, hal mar bay wada dhinteen, aniga iyo gabadhan uunbaa badbaadnay, gabadhii yare anigii saasaa la ii khasbay, walaalkay geel buu la joogay, walaalkay waa cararay, lama hayo. Dee dowlad miyaa wax ka dhumaan? Magicii baa la yidhi wiilka, dhag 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 dhag, isla markiiba magaciisaa la yidhi. Baabuur buu wadaa, baabuurku wadaa muxuu yahay? Kuwa enatreega ah. Isagaa marka Canjeex ninkii la oran jiray wuxuu u sheegay baabuur dowladdu leedahay inuu wado, baabuur kuwa isiidka oo dowladdu leedahay buu wadaa ga'da ah. Intaas baa xog laga hayaa, iyadoo gaarigii isjiidaba kii wada walaalkeedii u haysataa waa fiirisaa. Almuhim waxaa la yidhi annaga helayna, ninkiina rumaan baa loo jaray. Dacwaddii iyo kiiskii iyo isna meeshuu ka caddeeyey, wuxuu yidhi anugu gabadha xaaskaygay ahayd, ilma igala tagtay, sidii runta ahayd buu ka hadlay, laakiin nabara waa u geystay buu yidhi, waa nin weyn ninku, nabara waa u geystay buu yidhi. Waxa ay sheegayso horay inaan jirdil dhowr jeer, dee nin iyo naagsanay carab iyo labadan bay isugu dhow way isqaniinaan dhowr jeer hawaada, laakiin anigu diliin kow aan kaga siiyey ma jirto, maadaamuu dembigii qayb qiraal yahay, wixii lagu sheeganayay oo gabadhiiba diliinkiina uusan caddayn, baaritaan iyo dowlad iyo nidaam noocaasa la diray. Dhinaca kaletana ninkii baa loo raadiyay, sababtoo ah wiilkan isagu gabadhan rabaa walaalkeed xil weyn iskama saarin. Si kale haddaan u dhigo, iskama uu saarin xil weyn, waxaan ka wadaa muu samayn inuu ninkaani wiilka u raadiyo gabadha, ma samayn. Laakiin taa beddelkeeda inuu baahida markaan jirtay oo ahayd dhibaatada iyo xanuunka iyada haysta inuu daboolo uu ku talagalay. Dowladdii marka qoladii gaadiidka magacyadooda haysay iyo baa la raajay, waa la soo helay. Qoladii maxkamaddu waxay la soo xiriirtay sarkaalkii, ilaa ninkan sarkaalka ahi waa buddhige, gabadhaanna wuxuu yidhi waa qabaa, mana qabo ogow. Dowladdii xataa wuxuu ku yidhi waa xaaskaygii. Cid markaa warqaddii nikaaxa keen iyo la gashay ma jirto. Markaa uu xataa maxkamadda imaanayo waa labisan yahay. Si kasta ha ahaatee, ama ha labisnaado, sarkaal ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaade, ee dee markaa waa la xukumayaa qofkan ee dembiga uu qirtay. Hadduu waxba qiran waayi lahaa, baaritaan iyo uunbaa loo diri lahaa mooyaane, wax ninkan isaga layska saari lahaa ma jirin, because meesha dowlad baa jirta, kama jirto 35-tan burburka sano oo bilaa dowladda ah lama joogo. Berigaa dowlad noocay doontaba ha ahaatee, dowlad adag oo laga baqo oo shaatiga dowladdu uu qiime leeyahay baa jirta. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii oo ninkiibaa isagiibaa lasoo maaragtay lala hadlay, wiilkii baa lasoo xiray. Qoladii dowladda waa la waxaa la yidhi ninkaas rarbu wuxuu ka soo qaaday Hargeysa, waana soo socdaa, berri ilaa saadan buu imaanaya. Warbixintii ninkii markii loo sheegayeyba magaaladu joogaaba, sababtoo ah Hargeysu ka soo baxaydii warbixintii Hargeysa Telegram lagu sheegay inuu ka soo baxay maalin heblaayo, waaba joogaaba meesha, waa laami, dhowr maalmood buu soo kala soconayaa, aadna waa u raran yahay. Si kasta ha ahaatee ninkii waa jooga, magaaladu jooga. Ninkii wuxuu soo ogaaday inuu Hargeysa ka soo baxay, inuu joogo buu soo ogaaday. Gabadhii buu wataa marka, ina keen buu yiri.
Baabuur yar buu soo kaxaystay, waa soo dhaqaajiyey, toos wuxuu soo aaday meeshii gaadiidka. Qoladii waxaa la yidhi gaarigii waa yimi, meel heblaaya rar lagaga dejinaya. Toos baa waxaa loogu tegay gaarigii oo Xamar Weyne markaa aaggeeda meel ah jooga. Gaarigii oo ninkii ka maqan yahay, kirishboygiina la joogo. Way la hadleen marka. Waxay la hadleen wiilkii kirishboyga ahaa, meeyey hebel hebel, Canjeex, ma Canjeex baa la yidhahdaa, meeyey Canjeexa kuma yaqaanaan. Cankan dilaacsan iyadu walaalkeed kuma oga. Waxay ku ogeyd wiil yar oo walaalkeeda sunaariyo qurux badan oo siman oo waxan iyo shidadan iyo waxanba aysan ku jirin. Ilaahay qadartiis fara badana. Ninkii ilaa halkaasaa dilaacsan oo canku waaba si xun buu weliba u karkaranya. Waxaad moodaa in 1, 2, 3 qodobo badan oo ilaa 20 in lagu dhuftay baad moodaa. Laakiin markaas wax qodobaa kuma dhufsanee, waa buuran tahay meeshu. Canjeex baa la yidhahdaa. Marka ninkan magaaladu iska galay, hotel buu tegey, waa iska seexday, noom buu ku jiraa, waa maanta dhan hala sugo. Waa ka tageen. Waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa walaashaa heblaayo iyo ninkeedii baa ku sugayay, gurigay degan yihiin waa nooca iyo nooca, xaafaddaasay degan yihiin, si aanan kuu waayin meesha ha ka tegin, waa u imaanaynaa haddii Ilaahay idmo ilaa iyo galabta. Xilligaas waa subax oo waa adigu un barqbarqo. Magaaladii xaafaddii buu geeyey walaalkeed. Markaa waa iyadu waxay leedahay ma tegayo, hay kaxayn oo hay geyn, tusaale ahaan hay geyn bay leedahay guriga, laakiin wuu geeyey, way iska soo qadeeyeen xoogaa, isagu wuu soo seexday, hurdo kadib uu soo kacay. Waxa kulmay xariifkii oo markaa hurdaysna ka soo kacay hoteelkii oo raba gaarigii inuu meesha ka qaado oo meesha u yimi. Yani wiilkii kirishboyga ahaa wuxuu ku yidhi, warniyow gabar la yidhaahdo heblaaye hebel hebel oo tiri waa walaalkay, aabbahay iyo hooyaday baa dhalay, iyo ninkeedii baa ii yimi. Yaa ninku nin noocuu ahaa? Wuxuu ahaa nin maaragtay sarkaal ciidan ah oo iyada qaba, haa, oo heblaay soo ekayd gabar noocaasoo wuu tilmaamay. War amaysan walaashay ahayn kumay oran may wallahi yuusan tegin ilaa bacdal casr waa imaanayna, saasay ku yidhahdeen. Okay, wuxuu yidhi waaye. Waxa dhacday marka inuu wiilkii cabbaar yar sugo, intii yarayd uu sugaayey yuu isla markiiba waxa dhacday inay yimaadaan iyagii baabuurka iyagoo wata. Meeshii bay yimaadeen. Gabadhii markay u yimaadeen, dhab farxad, walaalkeeday aragtay, cankiibay aragtay, waa walaashii, waa ku soo booday. Yaraanbaha ugu dambaysa dee waa garanaysa, isna wuu garanaya, waa walaashii, waa ku dhegay. Waxaa dhacday inay cabbaar isku ooyaan, cabbaar dhan ooyaan. Markii dambena uu yidhahdo wareedhe xaggee? Wuxuu yidhi waxaan geynayaa gaariga meel heblaayaan geynayaa, garaashka noocaasaan geynayaa. Waka inawadii buu yidhi, waa ku dabagelayaa, innaga isu soo raacayna. Haye buu yidhi. Gaarigii buu gadaal u geliyey, wuxuu ka saaray rimoorkiibuu ku xiray, sababtoo ah rarkii wixii waa laga dejiyey. Toos bay u dhaqaaqeen dhinaca iyo meeshii uu markaa garaashka gaarigii buu geeyey oo dowladda la hagaajinayay buu geeyey. Gaarigii buu raacay marka, toos bay isu soo raaceen, Xoosh bay yimaadeen. Ninkan waxaa lagu soo akhriyey oo markii horeba dee cunugii yaraa u sheegay naagtiisii iyo nin gabar iyo ninkeedii oo wada socda baa yimi, baa markii hore lagu akhriyey. Wuxuu isleeyahay ninkan gabadha waa qabaa, seediga walaashaa iskuma hubtid, Seediga xanuunsan walaashiisoo reer miyi ahaydoo aad u labisan 100% oo dahab iyo kuulo iyo adduun iyo wax ku labisan, oo sidee gabar reer Muqdisho ah oo markaa gabdhihii noocii la oran jiray caasiga loo yaqaanay khatarta ahaa saa u labisan baa ninkan la socotaa. Walaashii inay tahayna waa arkaa. Khalaas wuxuu u qaatay xariifkan madaxda ah baa qabo, khalaas wuu qabaa, wuu aaminay. Marka gurigii bay tageen, xaafaddii cidna markaa waxa ma weydiin, xaafaddii bay tageen. Xaafaddii markii la tegey aad baa loo soo dhaweeyey marka si qiimo badan oo sharaf leh. Barxaddii waxaa jooga ninkii seediga ahaa oo dee seedi yaanan dhihine, ninkan dhallinyarada ah oo sarkaalka ah seedigiis iyo walaa iyo ilmahay dhashay iyo wixii oo dhan, xaafadda dee gabadha iyo dadkii dee ehelka la ahaa oo dhan baa meesha jooga. Sheekada baa looga sheekeeyey. Marka waxaa la yidhi waxaanu tagnay bay tiri magaalo Heblaayo, odaygii hebel hebel ahaa oo walaashay dilay, walaashay dili jiray oo qabay oo ay ka carartay, oo waa kan ninkani waxanba la sheegaya waa ka xoglaaya, waa soo xirnay, xabsi buu ku jiraa, waa xiran yahay. Xaggee jiraa? Xabsiguu ku jiraa, xabsiga hebel buu ku jiraa, maxkamad baa xukuntay, waa kan, waa kaa, dembigiina waa qirsan yahay. Ma dhimatay gabadhii? Maya, ma dhiman, iyadoo xaamilaha ilmaheedii waka. Markaasay sheekadii uga sheekaysay gabadha. Reerkaani wax badan kama ogeyn, laakiin markaasay sheegtay. Waxay ku tiri, niyahow maalin adigu intaa timi alaab ma keentay guriga? Alaab baadiyaha ma igu keentay? Haa buu yidhi, gaari anoo wataan imi, intii alaab ahayd uu sheegay oo waday buu tiri, oo intaasoo alaabaan meesha keenay wakaa. Waxay tiri alaabtii aad meesha keentay odaygii aniga markaa i qabay wuu dhintay, odaygaas hebelah oo dee gurigii iska jooga baa gabadhiisii timi, awr bay la timi, way rarartay xoolihii, ay alaabtii qaadatay oo marlabaad u soo noqotay oo rarartay. Anigana waa lay sheegay, odaguna way sheegay, qolo kalena way sheegtay. Markaan u tegeyna odayaal baana dhex galay, dad baana dhex galay, waa la waayey alaabtii, waa la waayey, way qarsatay, meelo waxay kala gashatay, adigu dee baadiyihii bay marba meel bay dhigatay, waa la waayey. Waxay tiin kartay cidna way siisay. Si kasta ha ahaatee alaabtii la waa. Aniguna go'aan baan gaaray. Marka go'aankan gaaray wuxuu ahaa inaan inta u tago jaanis ku helo inaan nabarra ku dhufto kana tago odaygaan. Odaygaan oday cadow weeye, awalba anaa dan u waday iyaga, iyagaan dan u waday, dantaan iyaga u waday oo aan odagaan u hayay bay garan waayeen. Waana ka soo tegey, habreer heblaayaan u tegey, habreer heblaayo kale isagu uusan garanayno, ina hebel hebel habaryar baan u tegey, habaryar baan wiilkaygii uga imi, wiilkaygii iyagaa ka qaatay odaygii, laakiin intaan habaryar la joogay buu dhintay. Odaga waa dhintay. Waa ka sheekadii oo dee bilow ilaa dhammaad, haddana waa isdimiyey ikhtiyaarkiis. Si ma garanaysaaye isagu odaygu markuu dhintay kadibna anigu bay tiri go'aan baan qaatay inaan ka tago. Waxaan u tabaystay in aan maadaama aanan adigana ku hayn, Xamar buu jiraa baa la yidhi, Xamar inaan adiga ku doono, markaan ku helana aan wiilkayga u soo laabto ama aan u soo shaqaysto oo meel uun markaan madaxa la galo inaan wiilkayga helo. Waka adigu sheekadii bilow ilaa dhammaad bay uga sheekaysay. Waxayna u sheegtay ninkaasna in gabadhiina lalaayahay. Waxay sheekada ugu dartay marka ninkan hadda in ay sheekaystaan oo israbaan inay isguursadaan, laakiin wax guur ah iyo wax qabitaana midna uusan jirin. Ninkan yaa soo xiray? Isagaa soo xiray. Halkaa carruurta yaa la raadshay? Isagaa raadiyey. Wax kasta isagaa dhameeyey. Wuxuu yidhi ninkan mas'uuliyad aniga la iiga baahnaa buu rabay, buu qabtay, aniga la iiga rabay inaan qabto buu isagu qabtay, guul buuna u soo hooyey. Marka hadalka ah inaan isguursanaan rabnaa hadda iyada afkeeda ka tiri.
Marka ninkaani kuma dhiiran, laakiin wuxuu yidhi shaqadii aniga layga baahnaa buu rabay aan rabay inaan qabto, anigu buu isagu qabtay. Waana faa'iido, waana guul, waana ku mahadsan yahay seedigey. Waana uga mahad celinayaa, aad baan uga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamay ii tahay. Waka idinkoo dhan, reerkii oo dhan waa la kala baray. Waxaa la reerkan waa reerkaagii, hooyada waa hooyada, waa dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin islaanta hooye ah magaala heblaaya degan tahay waa hooyada magaalada. Markaa tegtid gurigii iyo reerkiibaa ah waa kan khudbad dheer. Maxkamaddana waxaa la yidhi maalinta noocaasa waa inaa fasax qaadataa, waa inaad joogtaa, sababtoo ah qofka keliya oo ku mudici karo oo ninka ah oo gabadhii ninkaan u qabsan kara gabar keliya iyo anigu oo gabadhiina aan qabin sheegtayna inaan gabadhii aan qabo oo halkaa been ka sheegay. Marka wuxuu yidhi markuu halkaa hadalka marinayo wuxuu yidhi soo jeesa, gabadhan ma hadalaa iska tiri bay ahayd mise waa waxa guur iyo mustaqbal ku heshiin? May, mustaqbal baan ku heshiinay buu yidhi. Hadda buu yidhi wadaad u yeer, isla haddan kugu meherinaya saacaddan la joogo, ana xaaskaagii waaba ku siiya aniga dhinacayga, walaayadeeda anigaa leh, aabbahay dhimay, walaashay wey, waa kugu meherinaya saacaddan. Khayr Allah ka dhigi buu yidhi. Isug wadaadkii ninkii seediga ahaa oo nin odaya waxgal ah ahaa baa yidhi haddaan wadaad keenaya, maba loo kala dhaqaaqayoba. Maya, ninkii wuxuu yidhi madal baan dhiganaya, xaflad baan dhiganaya. Ruuxa xaflad iyo filinkaa iyo madal iyo waxaa ka baxa buu yidhi. Niyahow, adaa hawshaa lagu dhahaa, gabadhan soo isma rabtaan? Ha, haddaan isugu meherinaya anugu. Marka adigu gabadha israacayseen oo baadiyaha ay kuu raacayso xagga aad tegayseen miyay xaaskaaga ahayd? May, waa inay xaaskaaga noqotaa buu yidhi. Intaa kadib no diyaar. Laakiin isagu wuxuu rabay in loo meheriyo, laakiin xaflad buu rabay. Iyadaana xafladda iyo filinfilinka iyo gabdho inta aragtay, qof iska reer miyi bay ahayd, inta gabdha aragtay iyo magaalada iyo aroosyo iyo ka qayb qeeshay oo gabadhaana lasoo casumaayo, aroosyo wax lagu soo casumaayo, waxyaabaha inta aragtay bay farxad iyaduna waxay is leedahay taasoo kale ha laguu dhigo. Filinkaasay aaminsan tahay, laakiin macquul ma aha oo markaas waa dee macnaha waa kaa walaalkeedaa diiday. Meherkii baa lagu dhejiyey, waa loo meheriyey, isla habeenkiiba lama dhaafin. Kadibna ninkii magaaladiisu aaday, ilaa nin magaaladiisa kala yaqaan buu ahaa, xaafaddana wuu arkay, khalaas. Dhowr maalmood kadib baa maxkamaddii la isugu yimi. Waxa waxaasoo dhan ka daran ninkii Canjeex ahaa ma ahaane, nin kale baa jiray oo wiil yaroo maalin walba ninkan lagu dili jiray oo dili jiray. Ninkii dili jiray ninkaanaa dhalay, walaashiisna ku maqan tahay. War wuxuu yidhi nabar halkaa ma igaga aragtaa? Maxkamaddii baa la isugu yimi. Nabarkaa ma aragtaan? Ahaa, wiilow dhalay bay igu dhuftay buu yidhi. Baadiyaan joognay, geel jiraan ahaa, anigu waa soo cararay, anigu iyagaan ka soo cararay buu yidhi. Walaashay Xamar waxay ku soo gashay iyagay ka soo carartay. Laba mata gabadhan uu hadda leeyahay way maqan tahayna iyagay ka carartay. Wiilku waaba qaracmayba. Haddii dowlad iyo sharci iyo nidaam jiri buu yidhi ninkaa hala iga cadgooyo, hala ii soo qabto wiilkiisa nabarkaa igu dhuftay, kulli wixii oo dhan buu safka maray. Marka waaran maxkamadeed baa la jaray. Ninkii ahaa Cawar iyo kan iyo balaayadii uu kiiska ku qiray oo dhan in la soo qabto. Magacyadii wuxuu sheegay marka ninkii Cawar ahaana waa sheegay, ninkan wiilkiisiina wuu sheegay. Ninkan wiilkiisa uu sheegayo markaan bahal baaba qaniinay oo lug iyo gacan baaba finishahoo isagoo dhan dhinac baa qallooco oo neerfaa ku dhacayo, waaba qof isagii oo dhan Ilaahay xaalkiisa ogyahay, laakiin ciilkiibuu dee ka nabanayaa wax uu qabo. Odaygiina cidi kama hadlin. Odayga waa la qaaday, Xamar way meel joogta, xabsigii dalaq.